Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta booqasho ku yimid gobolka Awdal, iyagoo ujeeddada safarkoodu ay tahay indha-indha inay ku samaynayaan xaalka guud ee tamarta, gaar ahaana korontada magaalada Boorama. Waxaana guddidan ku soo dhoweeyey gobolka Awdal Brofesor Khadar Cabdi Khayre oo xubin ka ah guddidan. Waxaana ugu horrayntii ay guddidani la kulmeen duqa degmada Boorama, waxaana maayarka halkaasi warbixin ku siiyey guddoomiyaha Komishanka Tamarta ee heer qaran, Mudane Maxamed Faarax Cadare.
Shaqo qaran baanu soconnaa oo shaqada noo egmaday ah. Kormeerkaasina waxa uu tari doonaa qaranka wax fara badan, markay noqoto adeega ay bixiyeen shirkadaha laydhku, marka ay noqoto nidaamka iyo qurxinta iyo bilicda magaalada, markay noqoto amnigeedii, markay noqoto hantida meesha ugu badan ay taallo oo suuqa waaweynaa ahaa oo u baahan in wixii markaa si wada jira isaga kaashado. Howlahaasaan u soconnaa. Soo dhaweynta waa idinka mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala.
Sidaasi oo kale ayaa duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, uu soo dhoweeyey guddidan, islamarkaana uu tilmaamay in hawsha ay hayaan ay tahay mid muhiim u ah bulshada guud ahaanteedba.
Waan kusoo dhaweynayaa degmada Boorama. Diyaar baananu u nahay ka gola deegaan ahaan golaha cusub inaan la shaqayno cid kasta oo wax nala qabanaysa. Hawshaad u socotaana waxay ka mid tahay howlaha muhiimka ah oo u baahan khatartu inaanay dhicin in laga sii gaashaanto, taasi oo u baahan inaynu dhinacyo fara badan inagoo ka eegayna isla kaashanno, waayo adeega aan bulshada u fulinayna haddii aynaan ku darsan safetygooga ama risk reduction, in khatartii aynu hoos u dhigno, waxaa nolosha ugu qaalisanna waa nafta biniaadanka. Marka nafta biniaadankuna waxay u baahan tahay sidii loo badbaadin lahaa. Taasina diyaar baan u nahay, waa idinku soo dhawaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, door kastoo aan ku leenahayna waan qaadanaynaa.
Guddidan ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Boorama waxa ay kormeereen goobaha ay ku shaqeeyaan shariikadaha korontada ee magaalada Boorama ka dhisan. Waxaana kormeerkaasi kadib agaasimaha guddidan, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, uu faahfaahiyey waxyaabihii ay indhaha soo saareen iyo guud ahaan kormeerkoodan waxa uu daaran yahay.
Komishan ahaan waxaan maanta halka ku nimid safar shaqo oo ka mid ah safarro shaqo oo aan gobollada waddanka o dhan ku marayno haddii aan la yidhaahdo. Komishanka muddo kooban buu jiray. Intii hore Hargeysaanu ka shaqaynayna, insha Allah. Haddana waxaan u soo baxnay gobolkii Awdal. Waxaanu indhaindhaynaynaa xaaladda guud ee koronto ee caasimadda gobolka Awdal, Boorama. Waxaanu la kulmaynay shirkadaha kala duwan haddii la yidhaahdo. Waxaan la soo kulannay saaka shirkadda Telesom, haddana waxaanu la joognaa shirkaddii Alog. Galabtan waxaanu socod ku mari doonaa, insha Allah, bal nidaamka koronto iyo badqabkiisa ee magaalada dhexdeeda, laymanka mara iyo suuqyada gudahoodaba haddii la yidhaahdo. Caawana waxaanu yeelan doonaa, insha Allah, kulan aan isku waraysan doono wixii aan maanta soo aragnay iyo warbixinadii ayna siiyeen. Waxaan mar labaad mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.